Wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr. Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhaweyn diiran u sameeyey wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland. Munaasabad kooban ayaa lagu qabtay Hotel Casuure ee magaalada Laascanood, waxaana halkaasi ka hadlay odayaasha, waxgaradka, qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona ammaan u soo jeediyey wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland howlihii uu ka qabtay intii uu wasiirka ahaa guud ahaanba gobolka Sool.
Waxaa xafladdan aynu maanta u qabannay oo aynu ku soo dhowaynaynaa wasiirkii hore wasaaradda caafimaadka Saleebaan Ciise Aadan Xagla Toosiye, oo maxaan ku idhaahdaa aynu ugu qabannay shahaada sharafyaro lagu guddoonsiinayo bulshada gobolkan waxqabadkii uu qabtay, midhihii ka soo baxay oo noqday kuwo anfacay guud ahaan gobolka Sool iyo Cayn labadaba, oo ah maxadka kuleejka caafimaadka ay ugu horeyso, oo ilaa dhowr kun oo arday ama neersan ama ay ka qalin jebiyeen.
Xafladda waxaynu u qabannay eges wasiir Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, wasiirka hore caafimaadka, inaynu soo dhoweyno. Wasiir, ku soo dhowow horta gobolkii Sool, ku soo dhowow degmadii Laasacanood, ku soo dhowow gobolladaadi iyo deegaankaad u dhalatay, waanu ku soo dhoweynaynaa. Runtii waa mahadcelin iyo soo dhoweyn. Sidii odayga iga horreeyaba sheegay, waxqabadkaagii baanu kugu soo dhoweynaynaa, iskaga kaa soo dhoweyn mayno. Nin walba wuxuu qabtay un baanu ku soo dhoweynaynaa. Marka hees baa ahayd, taariikhdu qarin mayso, ilaahayna qadin maayo. Kelmaddaasaanu kugu soo dhoweynaynaa.
Intaa kadib, mudane wasiir, ex wasiir waxa uu dhisay 22 dhisme oo kuwo cusub iyo kuwo la dayactirayba isugu jira, sidoo kale riigag biyo macaan iyo kuwa qadhaadhba oo dhammaantood soconaya dayaanay. Waxaa kaloo ku jira soolarkii oo isaguna maxaan sheegaa shaqeeya ilaa iyo hadda. Leenahay mudane wasiir, waxqabadkaagii waa maxaan sheegaa bulshada aad buu u anfacay, taasina waa keentay maanta bulshadan quruxda badan inay gobolkaagii kugu soo dhaweyso.
Meel kasta oo Somaliland ahayd waxqabadkiisa waa ka muuqday. Waxaa weeye wasiirka aad baan ugu hambalyaynaynaa. Gobolkaagii baa timi wasiir, ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, maadaamaad habeennimeeda nagu soo beegantahay, maalinimo ay ahayd inaad nuga timaado.
War nin gadhlah oo la gowracay baan gashigiisu ku imana, geelu xoola kuma jiro. Waxaanu leenahay bulshada gobolladaasi waa inay ogaadaan Saleebaan Ciise Axmed oo u tahgeliyaan waxqabadkiisa.
Salaamaya wasiirka, wasiir Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, egas wasiirkii caafimaadka. Waa la sheegay de waxqabadkiisu kolley waa wax muuqdo oo wax la qarin karaya ma aha. Saleebaan waxaan odhan karaynaa waa wasiiradii soo maray ee gobolka u dhashay wasiiradii ugu tayada badnaa ama ugu waxqabadka fiicnaa ee qabtay waxqabad la taaban karo ama muuqda. Marka waanu jecelnahay haddeerna wasiirku inuu mar labaad iyo mar noo soo noqdo, oo maadaama uu yahay nin kartile.
Guddigoodka wacanow, waxaad tahay Waddani dhaba kugu maalay weligaa, aakhirana mawaayow wadartii asxaabtiiyo wacanow rasuulkii la wadaag farduusiyo waadiyada jannada mara.
Wasiir Saleebaan ayaa u mahad celiyey dhammaan dadkii soo dhaweeyey, waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay sida qiimaha leh ay ugu soo dhaweeyeen magaalada Laascanood.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaanse idinka mahad celinayaa sharfidda aada i sharafteen ee aada igu sharafteen in aad intaad ii yeedhaan tidhaahdaan waad mahadsan tahay, waxqabadkaagii aad qabatay waad ku mahadsan tahay. Dadka in yar baa garta intaa. Waa arrin dhiirigelin mudan, waa arrin aniga iyo inta hadda xilka haysaba dhiirigelin u ah. Waan ku faraxsanahay maanta waxyaalihii wasaaraddan markaa wasiirka uu ahaa iyo siyaasaddii wasaaraddan hagayay ay qabatay in maanta lagu naaloonayo magaaladii Laascaanood. Waxqabadkayga oo keliya maahee, waxqabadyo badan baa ka muuqda, horumar badan baa ka muuqda.
Mukhtaar Cabdijaamac, Sahan TV, Laascanood.